Kulanti wanaagsan, saaxiib yaal, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah kaga hadli doona nolosha ciyaaryahanka caanka ee Philippe Coutinho, kaasi oo dhowaan ku biiray kooxda Bayern Munich. Waxaan eegi doonaa Coutinho sare u kacii ugu sarreeyay oo kubadda cagta ka sameeyey iyo markii hoos u dhac sameeyey iyo marxaladihii uu soo maray. Coutinho dhowaan waxaa amaah ku qaadatay kooxda Bayern Munich oo dabcan 18 milyan oo euro bixisay. Sidoo kaleetana markuu anfaco xagaaga dambe 120 milyan oo euro ayay ku iibsan doonaan. Waxaa la xasuustaa Janaayo 2018 in Coutinho kooxda Barcelona ay ku qaadatay 142 milyan oo pound, markaas oo noqdo taariikhda ciyaaryahanka ugu qaalisnaa Barcelona ay soo iibsadaan. Waxaana la islahay Barcelona wuxuu ka noqon doonaa xidig weyn oo geli doona booska Andres Iniesta, laakiin daruufo qabsada awgeed oo u suurageli waasay inuu kaalintaas buuxiyo. Braziliankan tayada wanaagsan, 27 jirkan, haatan waxaa lagu siiyey amaah kooxda kubadda cagta Bayern Munich, wuxuuna rabaa dib inuu usoo ceshto maqaamkii iyo sumcaddii uu qaaradda Yurub ku lahay ninkan loogu yeero Little Magician ama mucjisada yar ama mucjisada gaaban loogu yeero. Haddaba waxaan ka bilaabi doonaa xaaladda Coutinho inuu ahay boy from Brazil, wiil ka imaada Brazil, ilaa iyo markii dambe uu ka noqdo meesha ugu sareysa kubadda cagta inuu ka gaaray. Coutinho ahaan markii aan eegno, wuxuu dhashay waqtiga sida ku diiwaan gashan taariikh ahaan 12-kii Juun 1992-dii. Waa 27 jir Brazilian, wuxuuna ku dhashay degmada la Rocha oo ka tirsan dabcan magaalada Rio de Janeiro, waqooyigeedana ku taalo. Kaletana waa deegaan warshadaha dharka soo saaray ay ku taalo. Coutinhona dabcan isagoo yar ayuu bilaabay ciyaarista kubadda cagta, oo labadiisa walaal ee ka weyn, Cristiano iyo Leonardo, ayaa ka caawin jireen ciyaarista kubadda cagta, laakiin labadooda wuu ka saramara markii loo fiiriyo skillkiisa iyo xirfadiisa oo sareysa awgeed. Wuxuuna noqday shaqsi qabsaday deegaanka uu degan yahay ee Rocha, gaar ahaan fustalka lagu ciyaaro ama ciyaarta loo yaqaano tartanka fustalka ee xeebta iyo salaxaba lagu dheelo. Wuxuu ka noqday asigoo yar wiil laga dambeeyo oo ay kooxaha soo kariistaan, bandhig heer sarena sameeyay, gaar ahaan driblingkiisa aad ku sarreey iyo first touchka ama kubadda halka mar uu taabanayo aan lagu gaarin iyo darbooyinka xoodka uu dhaliyo. Ciyaarihii xeebaha uu ku ciyaari jiray ee fustalkii waxaa ka helay ama soo daawaday mid kamid a saraakiisha kooxda Vasco da Gama u qaabilsan ciyaartoyda soo indha-indhayntooda. Isla markiiba waxay la dhaceen bandhiga uu ka sameynaya salaxyada iyo sidoo kale xeebaha, asigoo Coutinho wiil aad iyo aad u yar ah. Waxaana la marsiiyey nidaamka loo yaqaano trial ama dabcan in layska hubiyo, tababar gaar la siiyo iyo tijaabo laga qaado haddii Vasco da Gama ilmaheed yararka uu ku biiri karo. Si dhaqsiba Vasco da Gama waxaa ugu suura gashay inuu ka mid noqdo yararka Vasco da Gama. Haddana isla markiiba wuxuu ka helay aqoonsi Brazil, oo waxaa loogu yeeray xulka Brazil ee da-da ka hoose 15 jirada, taasi oo ka dhigtay wiilka mucjisada gaaban inuu si dhaqsiya u saldhigto asigoo aad iyo aad u yar. Coutinho surprise ugu weyn uu sameeyey waxay ahayd kooxda Vasco da Gama, asagoo u noqon weli professional footballer oo aan weli kubadda cagta kulan competitive match u ciyaarin, waxaa soo iibsatay Inter Milan. Markaasna waxay ahayd dabcan 2008-dii, waxayna Inter Milan ku arkeen bandhigii uu ka sameeyey levelka Brazil 16 jirada iyo 15 jirada. Inter Milan waxay kusoo qaateen wiilkan 2008-dii qiimo lacageed oo gaaray 3.7 milyan oo pound asigoo 16 jir ah, laakiin si dhaqsiya waxaa dib loogu celiyay magaalada Rio de Janeiro iyo kooxda Vasco da Gama ayaa waxaa lagu siiyey amaah. Coutinho Vasco da Gama wuxuu ka caawiyey inay ku guuleystaan horyaalka Serie B-da, dibna ay ugu soo laabtaan horyaalka heerka sare ee Brazil, dib ugu soo laabtaan, asigoo dabcan xilli ciyaareedkiisii koowaad ciyaaray 31 kulan, wuxuu dhaliyay 15 gool asigoo wiil yar ah. Waxaana aad iyo aad oola dhacay bandhiga uu sameynaya. Reer Vasco da Gama iyo kuwa Rio de Janeiro ku nool waxay ula baxeen Kaakaha cusub ee kubadda cagta maqaam sare ka gaari doono. Muddadii uu kooxda Vasco da Gama amaahda kula joogay intii u dhexeysay 2009 ilaa 2010, wuxuu u ciyaaray 43 kulan dhammaan tartamada kala duwan, shan gool ayuu u dhaliyay. Kooxda Inter Milan ayaa dib usoo ceshteen Philippe Coutinho. Kii 2010 Philippe Coutinho lasoo celinaya ma aysan ahayn si toos dabcan inuu kooxda Inter Milan shaxda koowaad kaga soo muuqdo, laakiin wiilkan waxaa laga rabay inuu Inter Milan la sameeyo isdhexgal, kadibna uu kooxda koowaad ka mid noqdo. Markaas Rafael Benitez ayaa Inter Milan macalin u ahaa markii Coutinho dib loo soo celinayay. Rafael Benitezna wuxuu yidhahday Coutinho waa ciyaaryahan mustaqbal fiican leh oo Inter Milan wax badan ka caawin doono. Ammaantii iyo bogaadinta oo Benitez usoo jeediyay Coutinho mustaqbalka mar dambe ayay soo baxday. Xilli ciyaareedkii 2010 2011 Coutinho 20 kulan oo Inter Milan u ciyaaray wuxuu dhaliyay hal gool. Xilli ciyaareedkii 2011 2012 sideed kulan ayuu Inter Milan u ciyaaray, wuxuu u dhaliyay dabcan hal gool ayuu dhaliyay. Waxaa amaah lagu siiyey kooxda Espanyol uu macalin u ahaa Mauricio Pochettino. Xilli ciyaareedkii 2011 2012 qaybihiisii dambe ayaa la siiyey, wuxuuna u ciyaaray 16 kulan, shan gool ayuu dhaliyay. Waxaana wiilkan potentialitygiisa ama bandhigiisa banaanka usoo saaray Mauricio Pochettino oo kooxda Espanyol hogaaminaya, aad iyo aadna isku fahmeen. Coutinho dabcan tilaabadii uu qaaday inuu aado La Liga Spain ma uusan ku khasaarin, maadaama uu helay chance fiican uu ku ciyaaro kooxda Espanyol, bandhig heer sare ayuuna sameeyey. Laakiin Espanyol ma uusan ku daahin, Inter Milan ayuu dib ugu soo laabtay ciyaaryahankan ama back to Italy. Italy markii uu kusoo laabtanay waxaa Dhacday xilli ciyaareedkii dabcan 2012 2013 qaybtiisii hore oo keliya inuu Inter Milan 19 kulan u ciyaaray, saddex goolna wuu u dhaliyay. Markii la joogay Janaayo 2013, si lama filaana Philippe Coutinho wuxuu kusoo aaday English Premier League. Haddaba sidee ugu suura gashay Premier League inuu soo aaday Philippe Coutinho? Kooxda Liverpool ayaa kusoo qaadatay 8.5 milyan lacagta ganiga sterlinka Janaayo 2013, waxaana dabcan ka dambeeyay markaas qorshihii lagu keenay Anfield directorkii hore ee Liverpool, ninka lagu magacaabo Damien Comolli. Comolli waxaa talo wanaagsan siiyey Rafael Benitez oo hore dabcan Inter Milan ugu soo lilay Coutinho, oo dhahay haddii Coutinho Liverpool la keeno wax badan ayuu ka caawin doonaa. Sidaa darteed ciyaaryahankan wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool, asigoo dabcan xataa ninkii ahaa Mauricio Pochettino ee soo caanbixiyay uu joogay English Premier League, gaar ahaana naadiga Southampton uu hogaaminayay, laakiin wuxuu doortay kooxda Liverpool ayuu doortay. Si dhaqsiya ayuuna u saldhigtay Braziliankan kooxda Liverpool, wuxuuna meesha ka noqday ciyaaryahan tayo wanaagsan. Markii la eego seasonkiisii koowaad ee kala barka ahay, 13 kulan iyo Liverpool u ciyaaray, saddex goolna wuu dhaliyay, laakiin full seasonkii xilli ciyaareedkii ah 2013 2014 ayuu wuxuu dhigay wacdaraan caadi ah markii loo fiiriyo, 37 kulan inuu ciyaaray, shan goolna wuu dhaliyay, wuxuuna kaalin lixaad ka qaatay loolankii Liverpool ee u galeen Premier League, inkastoo dabcan kulamadii ugu dambeeyay ee kooxda Man City horyaal ka qaaday. Coutinho asigoo sidaas bandhig heer sare u sameeyay, haddana wiilkan wuxuu ka niyad jabay national teamka Brazil loogu yeeri waayay 2014, sababta ee tababara Luis Felipe Scolari kuma uusan darsan liiskii ciyaartooydii 2014 ee Brazil u mataleen, asiga oo dabcan markaas aaminsanaa inay tahay fursadiisii saxda la joogo bandhigii uu Premier League ka sameeyay. Sidoo kaleetana uu aaminsanaa inuu ka mid noqon karo squadka Brazil ee koobka adduunka u ciyaari doona martigeliyaasha ah. Coutinho koobkii waa laga reebay, Brazilna si qorow ku dhahan waxaa koobka ku reebeen xulka Jarmalka oo 7 gool iyo 1 kaga badiyeen. Philippe Coutinho sanadihii xiga wuxuu gaaray status sare Liverpool ahaan, wuxuu ka noqday hogaamiye 2014 2015. Markii la eegay xilli ciyaareedkaas, 52 kulan iyo Liverpool u ciyaaray, wuxuu dhaliyay 8 gool. Sidoo kale xilli ciyaareedkii xigay 2015 2016 wuxuu Liverpool u ciyaaray sidoo kale 43 kulan, wuxuu dhaliyay 12 gool. Laakiin xilli ciyaareedkii ugu sarreeyay maqaam ahaan wuxuu ahaa xilli ciyaareedkii 2016 2017, markaas uu Liverpool u ciyaaray 36 kulan, wuxuu dhalishay 14 gool, waana markii ugu sarreysay gool dhalin ahaan intii ugu sarreysay uu gaaray. Wixii xilli ciyaareedkaas ka dambeeyay, Coutinho wuxuu bilaabay dood iyo muran ku aadan Liverpool inuu isaga tago. Riyadiisana weligiis waxay ahayd inuu dabcan wadadii Ronaldinho uu maray inuu maro aad u jecel yahay, maadaama weligiis markuu yidhaha Ronaldinho uu ku dayan jiray, wuxuu ku riyoon jiray inuu ku biiro Barcelona. Sidaa darteed wuxuu Liverpool ku bilaabay cadaadis aan caadi ahayn sidii looga iibin lahaa Barcelona. Inkastoo Liverpool marar kala duwan ay ku adkaysteen inay ciyaaryahankaas ceshtaan, haddana waxaa u suuro gashay xilli ciyaareedkii 2017 2018 kooxda Liverpool qaybta hore inay ceshtaan, markaas uu u ciyaaray 20 kulan, wuxuuna u dhaliyay 12 gool. Wixii markaas ka dambeeyay Janaayo 2018 wuxuu usoo dhaaqay garoon Camp Nou, ayadoo kooxda Barcelona ay ku qaateen 142 milyan oo pound. Ciyaaryahanka markay Barcelona soo iibsanaysana waxay u arkeen Andres Iniesta shaqsigii saxda ah ee bedeli karay. Sidoo kale Liverpool waxay ku noqotay niyad jab aan caadi ahayn, ayadoo Jurgen Klopp iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Tom Werner oo ay Germanka kooxda Liverpool ay ka dhawaajiyeen in Coutinho uu kooxda ku qasbay in la iibiyo, maadaama uu 12 bilood ka badan cadaadis ku hayay ee Liverpool marnaba aysan iibin lahayn Coutinho. Sidaa darteed Coutinho Barcelona ayuu ku biiray, laakiin Camp Nou waxay u noqotay madal uu dabcan expectationkii laga filayay ku sameyn waayay. Inkastoo 75 kulan uu Barcelona u ciyaaray muddo 18 bilood, 21 goolna uu dhashay, sidoo kalena laba La Liga uu kula guuleystay iyo Copa del Rey, haddana ciyaaryahanka marnaba bandhig lagu qanci kara ma uusan soo bandhigin, waana sababta keentay in kooxda la iskaga diro. Sababaha ugu weyn uu Coutinho ugu fashilmo Barcelona waxay tahay in ciyaaryahankan uu sheegay nambarka 10aad inuu jecel yahay ka ciyaaristiisa, booskaasna waxaa ka dheer Lionel Messi. Tababara Valverde wuxuu ku daray saddexda qadka dhexe, gaar ahaan garabka inuu saaro garabka bidix ninka lagu magacaabo Coutinho oo kasoo bixi waa darajadaas oo gebi ahaanba uu ku fashilmay. Haatanna wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Inuu hal arrin ayaa loo sababeeyaa dabcan inuu Barcelona ku fashilmo markii laga soo tago gudaha garoonka bandhig inuu ka sameeyo. Waxaa kaloo jira habaar dabcan laisku habaaro ee loo yaqaano Cursed House, gurigii habaarnaay. Ciyaaryahan kasta oo Barcelona kusoo biiraya 8dii sano ee ugu dambeysay, gurigaas haddii uu dego ama deegaankaas uu dego, gebi ahaanba Barcelona uu ku fashilmaa. Sida ESPN aan kasoo xiganayna, waxaa dabcan diiwaan gashan Cesc Fabregas markii uu Barcelona tegay almost 7 sano ka hor inuu degay guri aad iyo aad u qurux badan oo villa oo ku yaala deegaanka loo yaqaan Castelldefels. Waa deegaan qurux badan oo keliya 30 minute ama 30 daqiiqo u jiro Catalan capital ama caasimada Catalanka u jiro. Darteed deegaankii quruxda badnaa ee Fabregas uu degay Castelldefels wuu ku fashilmay, oo noloshiisii quruxda badneed noloshii garoonka way isqaadan waayeen. Kadibna Chelsea ayaa laga iibiyey, flop uu noqday. Thomas Vermaelen Arsenal ka imaaday, asigana isla deegaankaas ayuu degay Castelldefels, asigana waa ku fashilmay kooxdii oo dhaawac ayuu ka bixi waayay ilaa markii dambe iska fasaxo saaxiib dhaawac uu ahaa. Andre Gomes, ciyaaryahanka Portugiiska oo Barcelona 35 milyan oo pound kaga soo qaateen Valencia, asigana wuxuu degay isla deegaanka Castelldefels iyo guryaha villooyinka quruxda badan ee ku yaalo. Villo qurux badan deg, waxaa ku xigta Camp Nou ka tagay, adigana waxaa loo yaqaanaa Cursed area, waa deegaankii habaarnaawa. Coutinho asigana dabcan muusan iska fiirinin, isla deegaankii habaarnaawa degay Castelldefels, asiga iyo marwadiisii Ayna. Waxaana ku dhacday Barcelona waa saldhigan Bandhig liitan waa sameeyey, haatanna kooxdii waa laga gama oo Bayern Munich ayuu ku biiray. Marka waxaa la leeyahay ESPN waxay leedahay ciyaaryahan kasta oo Barcelona kusoo biiraya waa inuu iska ilaashaa deegaanka habaaran ee loo yaqaano Castle Devils, inuusan isku degin. Haddii kale wadadii Fabregas iyo Andre Gomes iyo Thomas Vermaelen iyo Coutinho ee mareen lee maray. Fillo qurux badan deg, waxaa kugu xigta albaabka ka bixisa. Coutinho iyo noloshiisa gaarka markii aan eegna, inkastoo waayihiisa ciyaaranimo ee professionalka ee sare u kac iyo hoos u dhac ay leeyihiin, haddana ciyaaryahankan waxaa jirta gabar aan noloshiisa ka haran oo mar walba garab taagan, waana gabadha lagu magacaabo Aine, waana marwo dabcan noloshiisa qayb ka ah. Waxayna dabcan saaxiibo noqdeen ama jacayl dhex mareen markii Philippe Coutinho oo 14 jir u ah ayaa la sheegay inuu bartay gabadha lagu magacaabo Aina. Waxaana la sheegay inay isku barteen xaflad laba qof ay saaxiibo leeyihiin ay dhigteen ayay isku barteen. Wixii markaas ka dambeeyay waxaa dhacda Aina iyo Coutinho inaysan kala harin. Gabadhan waxaa la sheegay inay tahay aqoon-yahanad, waxay baratay dhaqaalaha ayay baratay, waxayna ka baratay jaamacadda loo yaqaano University of São Paulo ee gudaha Brazil ku taalo. Sidoo kaleetana asal ahaan waxay kasoo jeedaa Portuguese oo dhalasho Portugal ay haysataa. Dhawaana Coutinho waxaa u suuragashay dhalasho Portugal inuu qaato. Culeyskan waxaa ka haray non EU player inuu yahay ama ciyaaryahan aan Midowga Yurub ka tirsaneen. Canshuurtan way ka yaraatay, deegaan ahaana dalalka Midowga Yurub uu ku noolaan karaa. Marwadiis ayuuna kaga mahad celinaya midaas. Philippe Coutinho xaaskiisa Ayna waxay sheegtay inay si weyn u qalbi jabtay markii ciyaaryahankan uu qaatay go-aan ku aadan inuu isaga tagay Liverpool oo uu ku biiro Barcelona. Waxayna ka dhawaajisay deegaan ahaan Liverpool meesha ay dunida ugu jeceshay inay ahayd, gaar ahaan gobolka Merseyside, maadaama ay ku haysteen soo dhaweyn aad iyo aad u ballaaran iyo jacayl xad dhaaf. Waxayna tiraahdaa Ayna: "Mar walbo waxaan jeclaan lahay dib inaan ugu laabano magaalada Liverpool, inkastoo ay ku xirnaan doonto hadba seegayga meesha uu jecel yahay inuu ka howlgalo." Haatanna waxay u guuri doonaan dhinacaas iyo gobolka Bavarian Giants ee koonfurta Jarmalka, maadaama Philippe Coutinho halkaas uu dabcan ka howlgalay. Lamaanahan caankan waxaa u joogaan laba caruur, wiil iyo gabar. Wiil lagu magacaabo Philippe Coutinho Junior iyo sidoo kale gabar lagu magacaabo Maria Coutinho. Philippe Coutinho markaan fiirino xulka Brazil wuxuu u ciyaaray 55 kulan, asigoo 16 gool u dhashay. Ciyaaryahankana koobkii adduunka 2018 ayuu kala qayb qaatay, asigoo dabcan competitionkaas bandhiga hersara ka sameeyey. Sidoo kaleeto Coutinho dhawaana xulka Brazil wuxuu kula guuleystay tartankii Copa America oo ay ku qaadeen garoonkooda. Sidaa darteed Coutinho haatan waa xidig Brazil ka tirsan oo aad iyo aad loogu tashto, kana mid ah hogaamiyaasha xulkan. Coutinhona dabcan intaas aan kusoo celina taariikhdiisii aan ka sheekeynaynay oo aan dabcan dhinacyo kala duwan ka taaban marxaladihii uu soo maray noloshiisa gaarka iyo maqaamka uu taagan yahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share, comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.